Xoolo dhan 160 neef oo ari ah iyo 3 rati oo geel ah. Burtinle waxaan u malaynayaa wareegga saddexaad weeye ay keento. Laba wareeg baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyahay. Reer Puntland waxaad ka mid tihiin hormuudka degmooyinka. Xogeyaha iyo tiimkiisuna mar kasta iyagaa xoolaha hormuud ah wada oo shaqaynaya oo guddiga hoosaadka la magacaabay oo degmada la magacaabay bay ka mid yihiin. Waxaan leenahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2025-ka. Sida aad la socotaan saaxiibayaal, weli waxaa dardar ku socda taakuleynta ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan. Guddiga taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland weli waxay wadaan howl aad iyo aad u culus oo ay markaasi ku taageerayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland qaab kasta iyo weliba xeelad kasta oo ay markaasi ku taageeri karaan. Tan iyo markii uu soo bilaabmay saaxiibayaal dagaalka culus ee lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish ee markaasi buuraleyda ka dagaalamaysa, haatana firxadka noqotay wejigiisii koowaad, kiisii labaad iyo weliba kiisii saddexaad ee haatan la gudagalay, shacabweynaha reer Puntland iyo weliba guud ahaan jaaliyadaha kala gedisan ee caalamka ee ku kala firdhay reer Puntland waxay soo caawinayaan ama garab istaag ay soo muujinayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa ay guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ku wareejisay 160 neef oo ari ah iyo weliba 3 neef oo geela. Munaasabad ay xilkaas ay isaga wareejinayeen, xilkaas oo ah in si weyn looga gudoomo taakuleyntaasi, ayaa waxay ku wareejiyeen guddiga taakuleynta heer dowlad goboleed ama dowladda Puntland, iyagoo markaasi gacanta ka saaray, fartana markaasi ka saaray ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland guddiga taakuleynta. 160-kaasi neef waxaa lagu taageeri doonaa howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee buuraleyda ka socda, iyadoo haatanna la gudagalay bishii barakeysneed ee Ramadaan ee fadliga badneed. Shalay waxaynu arkaynay saaxiibayaal gaadiid xamuul oo ka baxay deegaanada Puntland oo waday shixnad aad aad iyo aad u fara badneed oo ay iska soo aruuriyeen shacab weynaha reer Puntland oo taakuleyntii ugu badneed oo halkaasi la gaarsiiyey. Marka tanna waxay ka mid tahay ama lagu biirin doonaa guddigaasi ay ku biirin doonaan taakuleynta ciidanka. Muuqaalka ilaa arka saaxiibayaal, kadibna uu soo laaban doonaa.
Waxaa keenay xoghayaha iyo caaqilka oo hadda kahor xoolo fara badan halkaa noogu keenay, xoolahaasoo ay ka keeneen degmada Burtinle. Waa ku mahadsan tihiin isgarabtaagga waara oo aad ciidamadeenna la dagaalamaya burcadda buuraha inoo fuushay inaad xoolo soo noqnoqday keentaan, aad baan idinku mahad celinaya. Wejigii saddexaad baan anigo iyadana kow baa ka noqonaysaan inaad wejiyadii horena kasoo qayb qaadateen, wejigii saddexaadna xoolo keenteen, Ramadaanna la soo kuusateen, taas waa idinka mahad celinaynaa kun jeer. Xoolaha hadda halkan maraya oo ay degmadu fayska saddexaad kaga soo qayb qaadatay waa 160 neef. Soo dhawaadaan leenahay, iyo 3 geela. 160 neef iyo 3 geela ayay fayskii saddexaad kaga soo qayb qaadatay degmada Burtinle.
Ilaahayga ina garansiiyey oo ina waafajiyey inaynu iska dhicinno cadowga. Ilaahayga ina garansiiyey inaan u midowno cadowgeenna. Ilaahayga ina garansiiyey ee abtuusad qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn inuu heegan u yahay inuu la dagaalamo khawaariijta Daacish iyo kuwa kale oo dhabarkooda fadhiya. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Ilaahayga nabcadaa nagu nabcaysay nagu galladay baanu u mahad celinaynaa. Ilaahayga na siiyey madaxweynaha na hagaya oo diyaarka u ah 24-ka saac inaan wax isbedelin, wax hagaaga maana inaan xumaan imaan. Oo arigaa waxaan ka soo qaadnay degmada Dogob iyo qabalaha ama tuulada taynaynu ku hadlaynaa, tuulada Bilcil Quraan iyo tuulada Quracduub. Arigaas dadkaasi waxay u hibeeyeen ciidamadooda in loo gaarsiiyo, annagayna nagu aamineen. Annaguna waxaanu lahayn biriijkay ka gudbaya xooluhu iyo ciidanku soo gudbayuu ahaa. Dadka degsiimadaa deganna waa dadka Buurtinle degan, xaggaana xoolahay ku raacdaan, Buurtinlana dee iyagii baaba deganoo waa ku nool yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadalka nuxurkiisa xoghayaha yidhi xoolaha aan wadnay oo ah ari 160 neefah oo degmada Gaalxamur ka yimid iyo magaalooyinka laga xukumo, rati oo waaweyn oo marge balaqyo ah oo ah awrtii lagu galay dagaalkii 77-kii. Ee haddaata wasiirku wuxuu yidhi awr xoog la loobaya. Wasiir, awrtii maanta waa kuu joogtaa, dagaalkay galabta galaysaa, dhashiikahay qaadi karaa, shilkaha labada dhuumood ay qaadi karaa. Marka wasiir, awrtii aad tiri degmada aan ka imid iyo gobolkaan ka imid baa laga rabaa, way joogtaa maantay. Saddexda rati wallaahi shalay galab 20 nin baa baabuurta ku saari weyne awrtaas. Marka waxaa gaday nimanka la yidhaahdo beesha Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ama maamulka Koonfur Galbeed. Raggaasaa gaday ganacsatadoodii, culummadoodii, dhallinyaradoodii, reer Buurtinle ah, reer Puntland ah, ganacsato wanaagsana, culummo wanaagsana. Marka raggaasuna xoolahaasay keeneen oo degmada Buurtinle ka soo jeeda, iyaguna bixiyeen.
Eegaynaa xoolo dhan 160 neef oo ari ah iyo saddex rati oo geel ah. Burtinle waxaan u maynaya wareegga saddexaad weeye ay keento. Laba wareeg baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyahay. Reer Puntland waxaad ka mid tihiin hormuudka degmooyinka. Xogeyaha iyo tiimkiisuna mar kasta iyagaa xoolaha hormuud ah wada oo shaqaynaya oo guddiga hoosaadka la magacaabay oo degmada la magacaabay bay ka mid yihiin. Waxaan leenahay reer Puntland waa mahadsantihiin, waa idin kala wareegnay 160 neef oo ari ah iyo saddex neef oo geel ah, waa idinka haynaa meesha ka soo bixiseen khayr, saddex gaadiid oo tiknika u dhiganta. Insha Allah waxaad meesha ka soo bixiseen khayr dham Allah idinku bedelo. Hantidaas waxaan leenahay bil barakaysan baa inoo bilatay. Ilaahay raxmad ha ina siiyo, abaarta iyo jalaalka eebba ha ina ka saaro.
Diisa howlgalku meeshuu marayo wejigii saddexaad baa madaxweynuhu ku dhawaaqay. Idinkuna waxaad la soo koobsateen wejigii saddexaad iyo taakuladiisii. Aad iyo aad waxaa mahad gaara u sii leh Ilaahay ka sokow dadka reer Puntland dibad iyo gudaba. Ciidamadu amar bay qabaan, waajib bay qabaan, waxay ku shaqaynayaan waxaa weeye hoggaanka dowladda Puntland iyo qorshihii la dejiyey iyo dadweynahooda ay wakiil ka yihiin oo iyana daba socda oo hareero socda oo hor socda oo hiil iyo hooba la daba taagan, ama dhiig hadday noqoto iyo hadday dhaawac noqoto iyo hadday jajab noqoto iyo si walba waa la isku duuban yahay. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan halkaan hadda u taagannahay degmada Burtinle iyo deegaanka ku dhow dhow, sida uu sheegay xogayuhu, waa tiro iyo 60 neef oo ari ah iyo awrtii haddaayata reer bari. Markaan reer bari geel ma lahaan jirin, hadda Mudug iyo Nugaalo waa laydinka rabaa Bursaalax iyo markiiba waa ka soo jawaabeen oo waxay la tahay awrta la qali maayee waa madaafiic baa la saarayaa bay la tahay. Duruufta hadba siday keento. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.